Maanta sida caadadaheed waxaan ku ballansaneen in shirkii aqalka sare oo kala fadhigiisii inuu noo furmo, ayadoo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda labada aqal si official ah oo u furay. Dood dheer kadib, guddoonka iyo xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda Zoomka ay kusoo galaan, kooramka ay ku buuxiyaan. Taasaan aqoonsannay. Waxaan u aqoonsannay inay sharci darro tahay, inaysan ka mid ahayn xoroosaadka, inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta. Horey saad ka warhaysaan, waxaa soo baxay waraaqo tiro badan. Shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo asagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay. Guddoonka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xeroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan, labada aqal horey waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii ee doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa, afartii xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen guddoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7da bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliimo Yarey inay labada aqal hor timaado in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxa aan faraynaa guddoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan, ayadoo ummadda Soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto inaan rabno inaan soo gebagabayno. Saad ka warqabtaan, dalkan waxaa loo sameeyey sharci doorasho oo ah inuu aado hal qof iyo hal cod. Waxaa annagana aan ku daba soconnaa inaan sharciyadaas dhammaystirno, ummadda Soomaaliyeed wax ay naga sugaysana in aan yeelno. Waxaan diidnay aqalka sare in gruub ama koox yar ay u afduubnaadaan oo waraaqa isdaba joog ah ay soo saaraan oo aanan la qabin. Waxaan caddaynaynaa wixii hore loo soo saarana lama qabno. Waxa soo socda haddiisan sharciga la waafajin oo golaha aqalka sare uu guud uusan ka soo bixinna ma ahan mid aan aqbalayno. Mar kale waxaan leenahay sharciga ha lagu soo laabto, aqalka sida ugu dhaqsiyaha badan horaha loo furo, labada aqalna sida ugu dhaqsiyaha badan ha shiraan, sida uu dhigayo qodobka lixaad ee waraaqdii dikreetada guddoonka ay soo saareen, in labada aqal ay shir joogta iskugu shir deg deg isugu yimaadaan oo lagu malmarinayo sharciyadii ay soo diyaariyeen guddigii isku dhafka ee labada aqal.